Maalintii shalay madaxweynaha Somaliland waxa uu kulankii ugu horreeyey la yeeshay xubnaha cusub ee golaha wasiirada ee uu Khamiistii magacaabay, balse waxaa soo baxaya gafaf sharci oo uu madaxweynuhu galay, sida uu tilmaamayo garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafaac.
Kulankaasi wuxuu ahaa kulan uu la qaatay golaha wasiirada ee uu magacaabay. Waxa muhiim in laisla fahma waxa weeye, golaha wasiiradu marka hore madaxweynuhu wuxuu leeyahay wax la yidhahdo magacaabid, dabadeedna waxa loo gudbiyaa golaha wakiilada, sida ku cad qodobka 94 farqadiisa labaad ee dastuurka. Golaha wakiilada oo awood u leh inuu ansixiyo ama diido qof kale oo ka mida xubnaha golaha wasiirada lasoo jeediyey. Markay ansixiyaan kadib, waxaa dhaarinaya guddoomiyaha maxkamadda sare oo ku hor dhaarinaya madaxweynaha hortiisa, ama haddii madaxweynuhu markaa buko ama dalka ka maqan yahay, madaxweyne ku-xigeenka. Dastuurka saas soo cadiyey. Inta qolyahaasi markaa ay marayaan hanaanka ah in la ansixinayo, la dhaarinayo, waxaa xilka sii haynaya wasiiradii hore ee joogay wasaarad walba xilka sii haynaya. Marka ta muhiimka waxa weeye waa in la aqoonsadaa inaanay ahayn golo wasiire hadda, ay yihiin dad lama magacaabay ama la soo jeediyey. Tusaalahaan, waxay ka dhigan yihiin madaxweynaha markii loogu dhawaaqay 17-kii bisha inuu yahay madaxweynaha la doortay, markiiba xilkii intuu la wadaagay dalka muu maamulin, wuxuu sugayey 13-kii Disembar inta la dhaarinayo. Markii la dhaariyey kadib ayaa madaxweynihii hore xilka ku wareejiyey. Marka xitaa xil wareejintu waa inay dhacdaa qofka marka la ansixiyo ee la dhaariyo, oo markaasuu wasiir noqonaya, xilkii wasiirnimada loo dhiibaya. Laakiin qof la soo jeediyo, la yidhi qofkan waxaan u soo jeediyey weeye madaxweynuhu noqdo wasiirka waxaas, golihii wakiilada waa in la hordhigaa. Marka hata qaldani taasay ahayd. Waxaa loola tacaamulayay siday yihiin wasiiro oo shir bay qabsadeen, waa la dhaariyey. Dhaartaas waxay daaran tahay aad ma fahmin, laakiin waraaqahan akhriyay qaarkood waxay ka muuqatay in la leeyahay inay sirta ilaaliyaan ba lagu dhaariyey. Sirta ilaalinayaan maxay? Weli wasiiro may noqonin, waxaa ka horeysa inay wasiiro noqdaan wax dabeedna xilka loo dhiibto.
Garyaqaan Guuleed Dafaac ayaa hoosta ka xariiqay xilligii ugu horreeyey ee xubno golaha wasiirada ah oo aan golaha wakiilada soo marin ay hore shaqada qaranka ka galaan.
Madaxweynuhu wuxuu dhexlayaa nidaam dowladeed caado ka dhigtay inaan sharciga la ixtiraamin, qof waliba wuxuu doono iska sameeyo. Haddaad xasuusatid, dowladdan iyadoo aan weli la dhaarin oo golaha wakiiladu aan ansixin ayaa wasiirada xilka la wareegi jireen oo xilka iska maamuli jireenba. Marka dhaqan caynkaasaa iska jira. Mararka qaarkood baana dhaqanku wuxuu qariyaa sharciga, oo caado wax la yahdaa dhacdo, qof wuxuu moodaa waxa caadada inay sax yihiin. Caadadana waxay bilaabantay mar dowladdii Rayaale lagu celiyey wasiiro golaha wakiilada mucaarad ahaa, ayuu wasiiradana muu doonaynin inuu bedelo. Wuxuu ku qasbay markaa wasiirada inay iska shaqeeyaan, marka hawshoodii iska wataan oo sharci darra ahayd oo mucaaradadii weynada golaha wakiilada iyo madaxweynaha ka dhexeeya abuurtay. Tii baa markii dambe dhaqan noqotay, laakiin dastuurku uu cadiyey qofku wasiir maaha ilaa golaha wakiilada ansixiyo, wasiir maaha ilaa la dhaariyo.
Dhinaca kalena waxa uu faahfaahin ka bixiyey warbixin xambaarsanayn talooyin ku waajahan madaxweynaha cusub oo ay soo saartay hay-adda daraasaadka siyaasadda ee CBA, taas oo fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa.
Warbixintan ay soo saartay xarunta daraasaadka siyaasadda waxay mid ay ugu tala gashay inay madaxweynaha cusub iyo dowladdiisa siiso talooyin wax ku oola uu ka duuli karo, waxayna taabanaysaa dhinac walba aanu arkaynin inay dowladdu wax ka qaban karto. Haddaan markaa kuu soo koobo, waxay warbixintani doonaysaa ama kula talinaysaa madaxweynaha in caqabadaha horyaalla ay tahay in hay'adaha dowladeed aanay ahayn kuwa adag oo dhisan. Marka inuu bilaabo institutional building ama hay'ada dhisid oo daadejiyo nidaamka, inuu xoojiyo isku xukunka sharciga oo fowdadan iyo sharcigan cid waliba ay jiirayso oo qofka baawarka ku fadhiya wuxuu doono sameynaya laga hortago, sharcigu noqdo ka xadidaya dadka baawarka ku fadhiya, in lalaga dagaalamo musuqmaasuqa iyo boobka hantida caadada iska noqotay oo dadka hantida boobaya meelaha sarsare ku fadhiya maxkamadda la hortaago. Taasi se u dhacdona in la dhiso hay'ado la dagaalami karo, hanti dhowrgooda adag ka mid yahay, maaragtay uu ka mid yahay guddida la dagaalanka musuqmaasuqa, uu ka mid yahay xeraaliye guud oo adag, dad caynkaasa iyaguna musuqmaasuqa ka nabad qabaa inuu sameeyo. Marka waxyaabahaasaa ka mid ahaa.
Maxamed Xasan Daacad, Somali News TV, Hargeysa.